Waxaynu soo marnay sanad aada iyo aad runtii oo adag, haddana maanta waynu ka nool lahay. Taa waxaa keenay midnimada iyo isku tiirsanaanta dadkeenna. Sanadka 2023-ka markaynu ka soo gudubno, waxaynu gelaynaa sanad cusub oo 24-ka ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ka soo shaqeeyey diyaarinta qorshahan sanadka 24-ka, oo aan filayo inuu yahay qorshe runtii ka dardar badan kuwii hore. Waxaan farayaa qof walba in uu waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo si ay noogu suurto gasho inaynu sanadkan cusub qorshayaashiina wada dhammayno. Waxaan firayaa oo kale diasporaha adduunyada ku nool in la-aantood meel wani naga maqan tahay. Adduunyada kalaba waynu aragtan iyo dadka kalaba diasporahooda ayaa qeyb weyn ka qaataa. Markaad Eritrea aragto, marka dalalkaa kala dhan aragto, diasporaha qeyb weyn buu ka qaataa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sanadkan in isbedel weyn uu dhici doono oo sanadkii ictiraafka uu noqon doono. Waxaynu tagnay Etoobiya oo madaxweyne noogu hogaamiyey, aniguna aan kasii horreeyay 4 cisho si aan usi diyaariyo shirka. Waxaanu kusoo guulaysanay markaa waxyaaba fara badan oo ah baddeenna inaynu kirayno, liis garayno 20 kilomitr muddo 50 sano ah. Waxaynu kusoo guulaysanay in heshiisyada ay ka mid ka yihiin baayac iyo keenista waxyaabaha badda Berbera laga dhoofsanayo inay kordhiyaan Etoobiya. Waxaynu kusoo heshiinay in aynu samayno capacity building shaqaalaha loo sameeyo iyo dhammaan ciidamadii iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka. Intaasoo dhan markaa waxay u baahan tahay shaqo aada u badan oo loo baahan yahay inaynu inaguna ahaano frontka. Shaqadii Itoobiyana kasoo qabanay waxaa ka fara badnaanaysa shaqada imika la bilaabayo, waayo imika waxaa la bilaabayaa inaynu diyaarino waxa la idhaha Somaliland version, no, Ethiopian version iyo markii MOU maynu soo kala saxeexanay, laakiin technical committee ba ayaa la samayn doonaa ka kooban intellectual Somalilanders oo dibaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga keeno. Waxaa la sameyn loo yeedhi doonaa international lawyers. Waxaa la details badan lagu samayn doonaa saynu heshiisyadaa u geli lahayn iyadoo aan wax dhibaato ah ama aanay waxbay nagaga lumin innaga waxaynu ka faa'iidno mooyaane. Marka waa sanad aan filayo inuu khayr badnaan doono, Ilaahayna ha inooga dhigo inuu khayr bato. Dhammaantiinna waxaan idinku bogaadinayaa sida aad uga soo qeyb gasheen iyo sida aynu u baahanay sanadkan qof walba ka soo baxo hawlihii loo igmaday. Waxaasoo dhan waxaynu ku bedelanaynaa oo aanu ku heshiinay inuu sanadka noqdo sanadka ictiraafka, oo ictiraafka inaynu helno oo Itoobiyana ictiraafto oo dal East Africa iyo Africaba ku taalle. Sida wasiir ku-xigeenku sheegay, albaab walanu garaacnaa. Markii hore waxa nala odhan jiray waa in horta dal African soo aqoonsada. Way kasii waliba faa'iido badanta. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanay in dhowr daloo kalena ay noo keenaan oo iyaguna na ictiraafa. Shirkan African Unionka ee Februaryna iyagaa nagu soo macsuumay si aanu sidelineka u joogno oo aanu ula kulanno dadka aan u baahanay inayna aqoonsadaan, iyaguna ay sii la sii hadli doonaan, ay sii diyaarin doonaan. Marka waa sanadkii ictiraafka, waa sanadkii aynu, waxaan filayaa intaasoo sannadood aynu sugaynay, dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu sugaynay. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirka waan idiin furayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.